Wanaagsan, kulanti wacan dhammaantiinba. Waa subaxnimo Khamiis ah, 23-ka bisha Maarso ee sanadka 2023-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada idaacadda subaxnimo aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah cudur halis ah oo ka dilaacay Tanzaniya iyo dalalka deriska ah oo heegan ugu jira inay ka hortagaan faafidda xanuunkaas. Qaramada Midoobay oo ka digtay qaabka loo isticmaalo biyaha caalamka ay horseedi karto xasarad hor leh. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Muslimiinta waxaa la gudboon bisha iyadaa cibrigaaga inaad gaari bisha kale ee Ramadaan ma ogid inaad ka faa'iidaysato. Shayaadiintii way xidhxidhan tahay, albaabadii jannadu way furan tahay. Walilaahi citqaa'u fii kulli leyla min Ramadaan buu yidhi. Habeen kastoo bisha Ramadaan ka mida Ilaahay ummadiisa qaar ka midu naarta ka xoreeya. Marka waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysato.
Waa sida looga faa'iidaysan karo bisha barakaysan ee maanta bilowga ah. Gubadley oo si lama filaan ah ugu guulaysatay koobka kubadda cagta ee Banaadir. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Balse dhegeystayaal, waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Kowsar. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa ku booriyey dalka Yugandha in uusan soo saarin sharci ka mida kuwa Afrika ugu adag ee ka dhanka ah dadka isku jinsiga ee wax iska doona. Sharcigan ayaana dhigaya in dadkan xabsiga la dhigi karo, iyadoo dadka ka soo horjeeda ay sheegayaan in uu khatar ku yahay dadkan laga tirada badan yahay. Saraakiisha Maraykanka ayaa ka digaya cawaaqib ka dhalan kara haddii sharcigan uu baarlamaanku ansixiyey Talaadadii la saxiixo oo uu dhaqan galo. Suuqa saamiyada ee Tokiyo ee Nikkei ayaa furmay iyadoo laga dareemayo hoosu dhaca kadib markii uu khasaaray suuqa adduunka ugu weyn ee Wall Street, oo iyana daba socota markii bangiga dhexe ee Maraykanka uu ku dhawaaqay kor u kaca heerka lacagaha dulsaarka. Kaydka federaalka ayaa kordhiyey heerka amaahda 0.25% Arbacadii, inkastoo laga cabsi qabo in arrintaa ay kaga sii darto nidaamka bangiyada. Tirada dadka dalka Kanada ayaa sannadkii hore kor u kacday heerkii ugu dhaqsiyaha badnaa abed, kadib markii ay soo dhoweeyeen boqolaal kun oo muhaajiriin ah oo ay ku jiraan qaar badan oo ka yimid dalalka Ukraine iyo Afghanistan. Dadka dalkaasi waxaa ku darsantay in ka badan 1 milyan oo qof. Warbaahinta dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Faysal bin Farxaan Al Sacuud uu aqbalay in uu la kulmo dhiggiisa Iiraan dhowaan. Waxaa la filayaa inay ka wada hadlaan dib u furista safaaradahooda. Ugu dambayntiina, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay in faafitaanka cudurka daacuunka, gaar ahaana Afrika, uu sii xumeeyey xaaladda tan iyo markii qiimeyntii ugu dambeeyey ay ku samaysay hay-addu horraantii bishii Febraayo. Afar waddan oo uu ku cusub yahay cudurka ayaa hadda laga soo sheegayaa, waxaana ay kala yihiin Tanzaniya, Sambiya, Zimbabwe iyo Koonfur Afrika. Warkii caalamku waa naga inta.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacadeena. Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay, dowladda Tanzaniya ayaa xaqiijisay in dalkeeda laga helay kiiskii ugu horreeyey ee cudurka Marburg. Xanuunkan oo ah virus ayaa waxa uu leeyahay astaamo u eg kuwa Ebola. Haddii uu faafo, waa mid khatartiisu badan tahay oo dad badan ay u dhiman karaan. Wasaaradda caafimaadka ee Kenya ayaa sheegtay inay koox gaar ah u dirtay xuduudda Tanzaniya si looga hortago faafidda xanuunkaas. Doctor Cismaan Cali Gaboose waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka weyn ee Kenyatta. Faarax Lamaane ayuu uga warramay waxa uu yahay cudurka Marburg.
Cudurkan wuxuu ka mid yahay cudurrada familiga ama groupka loo yaqaano fayrasyada. Horeyna Africa waxaa uga jiray cudurro fara badan oo Eboolaha uu ka mid yahay, oo asaguna virus kaloo xoog badan oo dhib badan oo Africa dhibaato u geystay. Marka Marburg viruskani waa nooc family ah oo virus ah oo ka agdhow Ebola viruskii ka dilaaci jiray waddamada Africa, gaar ahaan kuwa bartamaha Africa u badan.
Ebola virusna waa soo qaaday, coronavirus ma isku dhow yihiin?
Waxa weeyaan way kala yar family duwan yihiin, laakiin familiga guud waa virusyo weeyaan. Marka kan wuxuu aad ugu dhow yahay Ebola viruska ayuu aad ugu dhow yahay waddamada Afrikaanka hore uga dilaaci jiray.
Astaamaha lagu garto maxaa ka mid ah?
Astaamaha walaal lagu garto waxa weeyaan waa qaar kaaga dhow kuwii Ebola viruska, oo qofku inuu qandho saa'ida yeesho, inay kala goysyada ama meelaha curuqaha ay xanuunaan, in uu daal fara badan jirka ka dareemo. Waxaa dhici kartoo kale in meelaha qaar uu qofka dhiig ka yimaado, sanka ama afka ama uurka jirta oo dhiig uu ka yimaado, meelaha qaar dhiiggiisa xinjiruhu ay ku yaraadaan oo kale, qofku saa dhiigbax u sameeyo kale ayaa ka mid ah.
Sidee marka cudurkaas ee loo kala qaadaa ama uu ku faafaa?
Walaal, waxaa loogu kala qaadaa fayrasyadan markaad eegto way iska yaraag dhowdhow yihiin waxyaalaha dareeradaayoo kale. Waxaa kaloo ka mid a kale qofka hadduu hindhiso kale, qoyaanka hindhisada soo raaco oo kale, ama hadduu qafacoo kale uu dropska ay qoyaan ay soo raacaan oo kale, fluidiska oo kale ama dheecaamada oo kale qofka jirkiisa ka iman karo qof kale soo gaara oo contaminated noqda. Sidaas baa loo kala qaadaa inta badan.
Marka degdegta uu ku fidi karo haddii deegaan lagu arko, maxaa lagu qiyaasi karaa?
Horta walaal, degdegiisa waa mid sarreeya hadduu deegaan ka dilaaco. Waxaa kaloo la og yahay xagga dilitaankiisa heerka uu gaarsiisan yahay. Waxaa leeyahay hadduu dad ku dhaco, dadka qayb badan oo ka mida wuxuu awood u leeyahay inuu dili karayo. Taariikhda markii ugu horreysay wuxuu ka dilaacay waddamada Serbiya iyo Germany sanadkii 1967-dii markay ahayd. Kadib waddamo fara badan oo Afrikaan oo ay ka mid tahay Congo, ay ka mid tahay Angola ayuu ka dilaacay. Gaana ayuu ka dilaacay 2005-tii. Xagga dilitaanka waa xoog badan yahay, wuuna ka xoog badan yahay fayrasyo fara badan oo kale. Waxa uun in yar ka awood sarreeyaa Ebola viruska.
Waa gartay. Marka sidee looga hortegi karaa?
Walaal, horta tallaal ay WHO du soo saartay oo hortaga ma jirto. Muhiimaddu waxay tahay qofka calaamaduhu ay ka soo muuqdaan deegaanka uu cudurkaasuna ka jiro. Hadduu deegaan cudurkaasu ka jiro oo calaamadihiina qofkii astaamihii lagu garanayay oo kuwaan soo sheegnay ee qandhada leh, ee qofku inuu sanka dhiig ka yimaado leh, ee curuqu inay xanuunaan, ee burbur iyo daal leh, haddii astaamahaas qofka ay ka soo muuqdaan deegaankana uu cudurkaasi ku badan yahay, sida looga hortagaya markaa waxa weye waa in qofkaasu dadka kale laga ilaaliyaa oo isaguna taxadar sameeyaa, kuwii kalena ay iska ilaaliyaan. Qaabka ugu habboonoo looga hortagi karayo waa nooca oo ah qaabka qura oo ilaa iminka la isku waafaqsanyay inuu waxtar u yeelan karayo.
Waa gartay, doctore. Waxaad iiga warantaa cisbitaallada ka jira ee gobolkan Geeska Afrika ama Bariga Afrika markaad eegto, ma qalabaysan yihiinoo diyaar ma u yihiin in dadka xanuunadan oo kale qaba ee la keeno cisbitaallada ay la tacaalaan?
Horta walaal, waxa weeyaan waddamada Geeska Afrika cudurro fara badan oo coronaviruska ugu dambeeyey ee Ebola viruskii ka horreeyey ayaa dhowr jeer soo wajahay oo la daalaadhaceen. Kama dambaystiina waxay u muuqatay inay ka guulaysteen. Marka sidaasoo kale waxay u muuqataa in taxadarka faraha badan oo fayrasyada hore laga bartay waddamada Africa ay dhinaca protectionkii ka hortanka ay saamayn badan u yeelan doonto, taasoo keeni doonta qaabka loo controlo. Nambarka xadidan ee hosbitaalada tegi doona waxay u badan tahay in ayaguna daryeelka lagula tacaali doono ay tahay wax supportive ah oo kaalmayn ah ee aan ahayn dawo rasmi oo lagu daweey ilaa iminka aynay jirin, ay tahay in qofkii la kaalmeeyo un inta uu ka soo kabanayo.
Doctor Cismaan Cali Gaboose oo ka howlgala cisbitaalka weyn ee Kenyatta ee dalka Kenya ayuu kaasi ahaa oo u waramayey Faarax Lamaane. Markana Qaramada Midoobay ayaa shir looga hadlayey biyaha ka furtay magaalada New York. Dowladaha caalamka ayaa loogu baaqay inay gacan ka geystaan ilaalinta biyaha iyo in dadka dunida ay helaan biyo ku filan oo nadiif ah. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in caalamka ay soo food saari karto biyo yari baahsan oo ka dhalatay isticmaalka iyo wasakhaynta biyaha. Haddaba nuxurka warbixintaas ayaa waxaanu ka wareysanay Doctor Cabdulaahi Cilmi Maxamed oo ah khabiir ku takhasusay deegaanka iyo biyaha. Waxa uu u waramay Foosciid.
Warbixinta ay Qaramada Midoobay soo saarto waxa ay tahay in caalamka markii la fiiriyo isticmaalka biyaha uu aad iyo aad u kordhay dhinaca isticmaalka, oo la isticmaalay biyo aad uga badan kuwii ay ahayd in la isticmaalo. Dhinaca kalena waxa ay sheegtay in uu batay wasaqayntii biyaha oo si aada loo wasaqeeyo biyihii la isticmaali lahaa. Marka labadaas mashaakiloo aadka u waaweyn ayay macnaha Qaramada Midoobay ka warantay, maadaama ay munaasabad ay ku soo aaday hadalkaasi oo muhiim ah oo la rabo caalamka, maadaama laga wada hadlayo biyaha adduunka, in la xusuusiyo in isticmaalka biyaha uu kordhay, in si qaldan loo macnaha isticmaalayo iyo in wasaqaynta biyuhu ay runtii aad u badatay. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa la rabaa in la dardargeliyo isbeddel fiican oo lagu sameeyo arrimaha la xiriira howlahaas ma taqaannaa biyaha iyo sidii loo baaqaameyn lahaa loona ilaalin lahaa nadaafadooda.
Warbixinta waxaa ku jirta in biyaha aad loo isticmaalo, dabcan sida aad sheegtay, si khaldanna weliba dadku ay u isticmaalaan. Marka sidee biyaha loo kaydin karaa si mustaqbalka looga faa'iidaysto?
Biyaha siyaabo kala duwan ayaa loo kaydin karaa. Biyo xiraanada waaweyn waa lagu kaydiyaa, meelaha ma taqaannaa baraagta waaweyn oo runtii qaado tiro aad u badan biyana waa lagu kaydiyaa. Laakiin si kasta oo biyaha loo kaydiyo, haddii isticmaalkoodii si aan fiicnayn oo qaldan loo adeegsado, Markaas waxba ma tarayso kaydintoodii. Dhinaca kalena haddii la wasaqeeyana, tiro badan oo kastoo la kaydiyana ayadu waxba ma tarayso. Marka waxay ku soo aruuraysaa isticmaal macquul ah oo weliba caqligal ku salaysan, islamarkaana laga fikirayo nadaafadda biyaha.
Qaramada Midoobay warbixinta gudaheeda waxay ka digtay khatar biyaha la xiriirta. Khatartaasi maxay noqon kartaa?
Waxay noqon kartaa in mashaakilaadka caalamka ku soo socda kuwooda ugu waaweyn ayaa waxay tahay in aadanuhu ay hor fadhiyaan mashaakil aad u weyn oo ah isticmaalka macnaha biyaha oo keliya maahee, xitaa uu yahay biyoyaraan adduunyada iyo biyoyare ku soo socoto mujtamaca adduunyada ku nool. Markii la fiiriyo tirada dadka oo sii kordhayso, dhaqaalihii oo sii kobcaayo, cimiladii oo isbedelayso oo roobabku ay sii yaraanayaan, abaaruhuna ay sii badanayaan, iyo guud ahaan in ay yar tahay ma taqaannaa maalgelinta loo hayo biyaha. Dhammaan mashaakilaadkaas oo jiro oo idil ayaa macnaha waxaa Qaramada Midoobay ay ka fikiraysaa sidii caalamka dadku macnaa iyo dowladuhuba ay macnaha arrintaasi ugu baraarugsanaan lahaayeen, waxna looga qaban lahaa.
Doctore, marka khatartaasi sidee looga hortegi karaa ayay kula tahay?
Waxaa loo baahan yahay, kow, waa in dowladuhu ay kordhiyaan dadaalkooda ku wajahan sidii ay hay'aduhu u noqon lahaayeen kuwo waxqabad leh oo waxtar leh, in wada shaqaynta la kordhiyo wasaaradaha iyo dowladaha gudahooda iyo waddamaduba ay iska wada kaashadaan, in la helo maalgelin macnaha intii horeeta ka badan, iyo in la dhowro macnaha nadaafadda iyo tayada biyaha in la dhowro, ayadoo weliba taasi weliba ay si weyn wax uga tarayso caafimaadka dadka iyo bey'adda intaba.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdulaahi Cilmi Maxamed oo ah khabiir ku takhasusay deegaanka iyo biyaha oo Foos Ciid u waramayey. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, Ramadaan wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Haddaba maxaa ka mid ah faa'iidooyinka bisha barakaysan ee maanta kowga ah? Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf oo ka mid ah culimada Kenya ayaa noo faahfaahinaya.
Bismillahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Bisha Ramadaan waa bil barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala baana qur-aankiisa ku sheegay. Kitaabkan qur-aanka ah ee aan haysanay ee waxa adduunka yaa lagu sharaf badan bishii lasoo dejiyey weye. Macnaha looxul maxfuudka, looxa meesha ay wax ku qoraayeen baa laga soo qaaday, guri samada samooyinka u sukeeya ku yaallo Baytulciise layaahu Ilaahay keenay. Meeshaasuu 23 sano qur-aanku ka soo degahayey. Habeenka Laylatulqadriga ahee shahrun khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badanna baa bisha Ramadaan ku jirta. Bisha Ramadaan fadligeedu wax la koobi kara ma aha. Fadligeeda waxaaba ka mid a waxaa la xidhaa shayaadiinta, naarta albaabadeedaa la xidhaa, shayaadiinta madaxa adag baa la xidhaa, jannada albaabadeedaa la furaa. Albaab baa ku jira jannada la yidhaha Rayaan oo ay ka galaan dadka Soomaaliya Ilaahay u soomaan keliya. Nabigeenu salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida, isaga oo meesha mimbarka fuulahayuu aamiin, aamiin, aamiin saddex goor yidhi. Saddexda goor ee aamiin uu yidhi, macnaha nabiga isagoon waxba akhriyaynin oo waxba sheegayn inuu aamiin ka bilaabo sheeko mayna lagu aqoon jirin. Saxaabadu way weydiiyeen, waxay dhaheen rasuulka wuxuu yidhi saddex ruuxoo bini aadamka ka mida fursada ay helaan hadday ka faa'iidaysan waayaan naarta inuu Ilaahay geliyo ku dheereeyo. Jibriil baa ii yimid, wuu duceeyo, wuxuu yidhi aamiin ii dhe, anna aamiin baan idhi. Waxa ducaynaya waa malakul Jibriil oo sayidulmalaa'ika ah, waxa aamiin lena waa sayidu waladu ibni Aadam oo Nebi Maxameda. Ducadaasu inay soo noqoni ma aha. Waxaa ka mid a ruuxa bisha Ramadaan ay soddonkeedu soo maray oo ay ka dhammaatay isagoo loo dembi dhaafin. Waxaa ka mid a ruux labadiisii waalid la kulmay ama mid ka mida la kulmay oo ka dhintay isagoo loo dembi dhaafin. Waxaa ka mid a ruux Nebi Maxamed magaciisa lagu soo aqaado salawaatullahi wasalaamu caleyhi aan ku sallinin. Marka muslimiinta waxaa la gudboon bisha iyadaa cibrigaaga inaad gaadhi bisha kale ee Ramadaan ma ogid inaad ka faa'iidaysato. Macnaha waxaa weeye bisha Ramadaan shayaadiintii way xidhxidhan tahay, albaabadii jannadu way furan tahay. Walilaahi citqaa'u fii kulli leyla min Ramadaan buu nabigu. Habeen kastoo bisha Ramadaan ka mida Ilaahay ummaddiisa qaar ka midu naarta ka xoreeya. Marka waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysato. Waxaa ka mida xiqdi nin qaba, xasidnimo hadday kugu jirto, ruux haddaad u cadhaysan tahay, waxaasoo dhan qalbigaa ka bixi, qalbi nadiifu Ilaahay wax ka aqbalaa. Waxaa naga horreeya walaalayaal maalin aan xoolana waxba taraynin, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin waxaa naga horraysa qalbi nabadgalay, xiqdi, xasidnimo, shirki, gaali, nifaaq, waxaan riyo, waxaan ka nabadgalay keliya uu Ilaahay ka agtiisa ka badbaadayaa naga horraysa. Marka bisha Ramadaan ninka Ilaahay cimri u siiyeyo, nabigu wuxuu dhihi jiray bishaaraysta saxaabada, waxaa inii timid bishii Ramadaan, bishaa iyadaa sooma. Waxaa kaloo uu sheegay nabigu dad sooman oo soonkooda oon iyo gaajo keli ay macnaa kala kulmaan, waxbaa loo qorayn. Haddaad wax xamato ama been sheegto ama fadhi ku dirir gasho ama waxyaalaha Soomaalidu ay ka shaqayso, maalintii oo dhan waxbuu ka hadlaa, maalintii oo dhan waxaan dadkiisa ahayn oo laqwiga buu ku hadlaa, maalintii oo dhan qabiil buu ka sheekeeyaa.
Maalintii oo dhan siyaasad buu ka sheekeeya. Marka kuwa iyagaa camalkooda oon iyo gaajo bay isku dilayaan, waxba lagama dhegaysanaya. Waxaa la rabaa carabkaaga hadduu ruux ku caayo xataa bisha Ramadaan adoo sooman, ama uu kugu xadgudbo ama kula dagaalamo, qul innii saa'imun, war aniga waa soomanahay ku dhig. Sidaa iyadaa baad ku badbaadi kartaa cadaabka Ilahay, inaad kaga badbaadi kartaa kuwa Ilaahay u daba dhaafay bisha Ramadaan aad ka mid noqon kartaa.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf oo ka mid ah culimada Kenya oo inoo faahfaahinayay faa'iidooyinka bisha barakaysan ee Ramadaan ee maanta bilowga ah. Waa tahay, markana siyaasiyiinta mucaaradka iyo hogaamiyeyaasha ururada kala duwan ee dalka Faransiiska ayaa cambaareeyey hadal uu jeediyey madaxweyne Emmanuel Macron, kaasoo ku difaacayo isbeddel lagu sameeyo hanaanka howlgabka. Waxay ku eedeeyeen isla weyni iyo inuu diidan yahay mudaharaadyada joogtada ah ee ka socda dalkaas. Haddaba halka ay wax marayaan ayaa waxa aan weydiiyey Khadiijo Maxamed Jimcaale, Khadiijo Qalanjo, oo ah weriye degan Faransiiska.
Kowsar, waad mahadsan tahay. Arrintani waa arrin soo jiitamaysay muddo dheer, sanooyin badan. Marka dib loo raacay ilaa iyo dhowr iyo 30 sano ayay jirtay oo la doonayay baarlamaanka in lagu soo kordhiyo xeerka amba sharciga shaqada ee da'da howlgabka. Sanadkan waa sanadkii ugu xoogeysnaa ay isku soo baxeen dhammaanba xoogsatada dalka Faransiiska, ayagoo kasoo horjeeda qodobka 49aad farqadiisa saddexaad oo ah in da'da howlgabka ah ee laga dhigo 64 sano ee lagu daro dastuurka. Sidaas daraaddeed ayay kasoo horjeedaan, ayagoo doonaya in laga dhigo 62 sano.
Marka codaynta qaabkee u dhacday?
Waxaa jira horta sideedaba madaxweynaha awoodda dowladda in uu isticmaalay si uu u meelmariyo qodobkan, hase yeeshee baarlamaanka ayaa aada ugu kala jabsan, aqlabiyadii ugu badneedna way ku kala baahsan tahay, dhammaan xisbiyadii way kala jabeen, inkastoo awoodda madaxweynaha ay gadaal dambe kasoo baxday, dowladdana ay dooneysay in la casilo loo codeeyey, hase yeeshee dowladdu si dirqi ah ay kusoo badbaaday kadib markii ay dadweyne fara badani banaanbaxyo isdaba joog ah ay toddobaadyadanba ay ka dhacayaan magaalada ee rabshado wata. Marka qodobkaas ayaa laisku mari la'yahay, ilaa ay haddana waa la diidan yahay. Madaxweynahana wuxuu leeyahay waa lama huraan in qodobkani la meel mariyo, isagoo shalay TV-ga kowga iyo labada ee dalka Faransiiska ka hadlay waxa uu sheegay amba uu qirtay inay jiraan caqabado ad adag oo ka hor yimid isagii dowladdiisa, hase yeeshee wuxuu ku adkaystay in uu meel marin doono, caqabadahaasna laga gudbi doono. Marka ismariwaagaas ayaa jira. Sidoo kale madaxweynaha ayaa wuxuu dhaliilay xisbiyada kala duwan sida ay u kala jabsan yihiin, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in ay midoobaan xisbiyada si loo meelmariyo qodobkaas.
Sidaad sheegtayba madaxweyne Macron arrintan waa uu ka hadlay. Marka madaxweynaha muxuu u doonayaa in da'da howlgabka lagu kordhiyo oo laga dhigo 64 sano?
Madaxweynaha wuxuu leeyahay waa lama huraan in laga dhigo 64 sano, ayadoo la eegayo dhaqaalaha wadanka oo kabashadiisa. Hase yeeshee qodobkan horey ayaa dowlado badan ugu fashilmeen, ma ahan markii ugu horreysay, waana caqabadii ugu darneed ee hadda soo wajahda dowladda madaxweyne Macron. Ilaa iyo haddana ma jiro wax waan waan ah oo laga gaaray, inkastoo maalnimadii Talaadadii madaxweynaha uu shir la yeeshay aqlabiyadda baarlamaanka qeybo ka tirsan dhinaciisa iyo weliba qaar ka tirsan dowladda iyo madaxda baarlamaanka qeybo ka tirsan uu la shiray. Inkastoo faahfaahin ballaaran arrintaasi kasoo bixin, laakiinse weli waxaa meesha taala caqabadihii.
Arrintan dabcan mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka dhashay. Shacabka iyo shaqaalaha dowladda iyaga maxay ku doodayaan?
Doodoodu waxay tahay in la dhegeysto banaanbaxayaasha dalka Faransiiska. Dhammaanba waxaa ku midaysan hay-adaha dowliga, kuwa aan dowliga ahayn, xoogsatada, muruqmaalka, intaba way ku midaysan yihiin si qodobkaasi 49.3 uu meesha uga bixi lahaa. Waxay leeyihiin inta uu qodobkaasi ka baxayo waan banaanbaxaynaa, banaanbaxan wuu socon doonaa, ayagoo gubaya shaagagii, ayagoo magaaladii dhan meelaha qaar ee holceyso, meelaha qaar ee la boobay. Dhibaato weyn ayaa ka jirta, inkastoo dowladdu booliska ay aada u howlgallo u sameeyeen ee ammaanka ilaalinayaan wadanka. Malaayiin ka tirsan ciidamada ayaa meel walba isku hareereeyey goobaha bisnisyada iyo goobaha dadweynaha. Hase yeeshee weli caqabadihii way jirtaa. Madaxweynahana arrintaasi si aad ah ayuu ugu adkeysanayaa, wuxuu sheegay in uu ku kalsoon yahay in arrintaasi uu meel marin doono.
Arrintan muranka badan dhalisay ee ku saabsan da'da howlgabka xaggee ku biishuban doontaa sida muuqato?
Sida hadda wararka soo baxaya waxay leeyihiin madaxweynaha wuxuu adeegsaday awood ah sharci hoosaad oo waxaa jira u ogolaanaya barnaamijkan amba qodobkan lagu soo daray sharciga shaqada howlgabka, waxaa jira qodobo u ogolaanaya madaxweynaha iyo dowladda in ay soo bandhigaan, isla mar ahaantaasna ay ogeysiiyaan baarlamaanka, ayna hirgeliso dowladda ay kusoo darto. Marka haddii ay hirgasho arrintan, waxaa laleeyahay sanadkan dhammaadkiisa ayay hirgeli doontaa amba la joojin doonaa sida horeyba uu u joogsaday.
Taasi waxay ahayd Khadiijo Maxamed Jimcaale, Khadiijo Qalanjo, oo ah weriye degan Faransiiska oo iiga warramaysay isqabqabsiga da'da howlgabka ee ka taagan dalkaasi. Weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Waa hagaagi, ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan caasimadda Jabuuti waxaa lagu soo bandhigay carwo ku saabsan alaabaha hidaha iyo dhaqanka ee ay leeyihiin qowmiyadaha kala duwan ee ku nool dalkaas. Ujeeddada laga lahaa bandhigaas ayaa ah in lagu xoojiyo wax soo saarka gudaha ee alaabaha dhaqanka, kuwaas oo inta badan ay iibsadaan dadka dalxiiska u taga waddankaas. Weriye Maxamuud Cismaan Bulxan ayaa warbixin bandhigaasi ku saabsan kasoo diray caasimadda Jabuuti.
Wasaaradda ganacsiga dalka Jabuuti ayaa soo qabanqaabisay bandhiggii u horreeyey ee dalka ka qabsooma, kaas oo lagu xoojinayo waxsoo saarka dhaqanka ee gudaha. Waxaa munaasabadaasi lagu soo bandhigay sufaar, gorof iyo usha iyo weliba waxyaabo kale oo badan oo ku saabsan dhinaca dhaqanka oo lagu sameeyay gudaha dalka Jabuuti. Waxaa muddooyinka u dambeeyey meesha kasii baxayay wax soo saarkii dhaqanka ku saabsanaa ee gudaha, kaas oo dalxiisayaasha dalka dibaddiisa ka imaad Jabuuti inta badan ay iibsan jireen, iyada oo munaasabadan ay noqonayso kuwa dadka gudaha la baro sidii ay u xoojin lahaayeen dhaqankooga. Waa kuwan qaar ka mida dadka soo bandhigay wax soo saarka dhaqanka ee gudaha uu ka mid yahay Yuusuf Axmed Ibraahim.
Halkanaan joognaa maanta waxa weeyaan carwadii u horreysay ee dhaqanka iyo hiddaha alaabtii laga sameeyey ee lagu iibinayey ee Jabuuti ka dhacaysa maanta. Waxay tii horreysay ku tahay waa meel ay isugu wada yimaadeen oo meel xidhana oo laga wada helayo waxa Jabuuti lagu sameeyey ee dhaqankeenna. Waxaana farxadii tahay inay dad badan oo ay halkan ka soo qayb galeen oo ay ka faa'iidaysan doonaanna dee waxa ka soo baxa ay ka helaan alaabaha badan ee aan jecelahay dee inay reer Jabuuti ay u yimaadaan oo ay ka iibsadaan. Waxaad ogtihiin adduunyada magaalo kasta oo weyn waxaa lagu gartaa ama laga helaa meel laga helo dhaqankeeda oo la yidhaaho village Afransiis lagu yidhaaho, ama dee meel u xidhan dadka.
Waxaan sameynaa taille de pierre-ka, pierre précieux-ga. Waxaa la gashaa faraagiisha, la gashadaa décoration-ada laga sameeya, aqalada lagu hagaajistaa. Waxaan kasoo qaadnaa Cali Sabiix, Carta, Tajoora, Ubuuq, Dhaay, meel kastaan ka keenaa. Markaa baan dekoreynaa, waan hagaajinaa, insha Allah khayr. Dee waxaan keenaa maaragtay farshaxanka oo kale, waxay dhaqanka oo dhan. Wallaahi de dhaqankuna uu fiican yahay, wax fara badan baa laga arkaa. Waa wax laga tegi doono oo dadku imika way sii gabaabsi socdaan. Waxaa la doonayaa intaan dib loo sii abuuro, loo sii dhiso. Waxaa jira dad badan oo wadanka u dhashay Jabuuti oo dhaqanka wuxuu ka dhigay haba garanayna. Dadka oo miiran baa loogu talagalay inay waxaan bartaana, ay ka shaqeeyaana, ay dee waxba dee dhaqankii hore la baabiin una sii socdo uun, sidaan usii soconno uun horay aan usii soconno, sida awoyaasheen macoyaasheen u noolaayana inaan usii noolaano baan ugu talagalnay dhaqanka loogu sameeyey.
Jabuuti waa dal ay ku nool yihiin qowmiyado kala duwan haddii ay noqoto dhinaca Canfarta, Carabta iyo Soomaalida. Ninkan ayaa waxa uu ka mid yahay qowmiyadda Canfarta oo iyaguna halkan dhaqankooda ku soo bandhigay, sidaas si lamida kuwa Soomaalida iyo Carabta intaba. Waxaana uu nooga warramay dareenkiisa iyo waxyaabaha halkan uu ku soo bandhigay.
Hayo kaadu malab xaagidi kadama ligehi malabah tugahtihi amalaba wagineh kaadu saafi malabay maxaa gabuuti malaba kaakinahay saafi malabay naga yamihi wagaastelon kaaduy fadhinaani taksi kaa kabaana maxaa burublele malab hina hina.
Wasiirka ganacsiga dalka Jabuuti Maxamed Warsame Diiriye oo munaasabadda bandhigan soo booqday ayaa dadka waxa uu ku dhiirigeliyey sidii loo xoojin lahaa dhaqanka iyo wax soo saarka gudaha, isagoo dadka reer Jabuuti ugu baaqay inay wax ka iibsadaan dadka kharashka iyo wakhtiga geliyey wax soo saarka dhaqanka.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Cismaan Bulxan oo warbixintaasi Jabuuti inooga soo diray. Markana xulka deegaanka Gubadley ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ayaa si lama filaan ah shalay ugu guuleysatay koobka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa cayaartaasi daawaday oo warbixintan nooga diyaariyey Maxamed Cumar Baakaay oo Muqdisho jooga.
Ciyaar ciyaar dhaaftay bay ahayd finalka tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, Gubadley iyo degmada Warta Nabadda ex Wardhigley. Shalay garoonka Injineerisow ex Stadio Conis wax kaluu ahaa, waxaana soo buuxdhaafiyey taageerayaal sacabatumiyey. Qaylada durbaanka ay ku kala taageerayeen Gubadley iyo Warta Nabadda ex Wardhigley ayaa ahaa mid aad u kacsanaa jawiga garoonka. Bilowgii cayaarta deganaan bay ku bilaabatay. Fursado fara badan oo goolo loo filayey ayay iskala lumiyeen labadan kooxood, Gubadley iyo Warta Nabadda. Qaybtii hore waxaa lagu kala maray 0-0. Qaybta labaad marka laisugu soo laabtay si kulul bay ku bilaabatay. Ciyaar aad loo jeclaystana way soo bandhigeen, laakiin waxba ma soo kordhin. Iyana qaybtii labaad waxa ay ku dhammaatay 90-ka daqiiqo 0-0. Aakhiritaankii waxaa loo baxay rigooryaal, taasoo natiijo aan la filayn ka soo baxday go'aanka rigooryaasha ama gool kulaadka. 4 gool iyo 3 waxay guusha ku raacday deegaanka Gubadley oo sidaas ku noqday jambiyonka degmooyinka gobolka Banaadir. Runtii Gubadley way u qalmeen hanashada koobkan degmooyinka gobolka Banaadir sanadkan. Taageerayaasha Warta Nabadda ex Wardhigley iyagoo ilmeynaya ayay garoonka shalay ka baxeen. Gubadley ma aha degmo loo aqoonsan yahay degmooyinka gobolka Banaadir, waxaase loo yaqaanaa mid ka mid ah deegaanada ku xeeran magaalada Muqdisho. Waana markoodii ugu horreysay taariikhda koobkan gobolka Banaadir ay qaataan degmo aan degmo ka ahayn magaalada Muqdisho oo ah deegaan u dhow magaalada Muqdisho. Tartanka kubadda cagta gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay tartamada sida weyn loogu xiiseeyo magaalada Muqdisho. Sanadkiiba mar ayaa la qabtaa, waxaana ku taxan daawashada dadweyne aad u fara badan, waxaana ka soo baxa laacibiin khatar ku ah ama mustaqbal wanaagsan ku leh kubadda cagta Soomaaliya. Maxamed Cumar Baakaay, Muqdisho.
Baakay waa u mahadsan yahay oo inala socodsiinayay faahfaahinta Gubadley oo shalay ku guuleysatay koobka degmooyinka gobolka Banaadir. Waa tahay dhegeystayaal, ciyaaraha kalena haddii aan eegno, maanta waxaa dhacaya kulamo ka tirsan isreebreebka loogu soo baxayo koobka qaaradda Yurub ee sanadka 2024-ka ee Euro 2024. Group C waxaa ka wada tirsan oo wada ciyaari doona Talyaaniga iyo Ingiriiska, halka North Macedonia iyo Maltana ay wada ciyaari doonaan. Ciyaartaas waxa ay soo geli doontaa saacadda Afrikada Bari markay tahay 10-ka fiidnimo iyo qadar 45 daqiiqo, dabcan waa 11-ka ee habeennimo oo rubi dhiman. Group H haddii aan eegno isla tartankaas, Kazakhstan iyo Slovenia ayaa wada ciyaari doona. Denmark waxa ay soo dhaweyneysaa Finland. San Marino iyo Northern Irelandna way wada ciyaari doonaan. Ciyaarta Slovenia iyo Kazakhstan waxay soo geli doontaa 6-da maqribnimo oo gow ah, halka kulamadaasi kalena ay soo geli doonaan 10-ka fiidnimo iyo qadar 45 daqiiqo. Group J waa Bosnia iyo Iceland oo wada ciyaari doona. Slovakia iyo Luxemburg ayaa iyaguna ballansan isla xilligaas oo ah 10-ka fiidnimo iyo qadar 45 daqiiqo. Dhegeystayaal, ciyaarahana halkaas ay inoo joogeen. Intaasina waxaa inooga dhan guud ahaan idaacaddeenna subaxnimo. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi oo idin leh tan iyo kulankeena xiga 5-ta galabnimo inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.